Aragnay soo garta maaha.
Waana la yeeshay.
Addoommada marka la leeyahay oo aan annagana waxba nuga soo kordhin karin, iyaguna waxba isu soo kordhin karin, inay waxa weeye hartina wax ku soo kordhiyaan, naftoodana wax ku soo kordhiyaan oo maamul samaystaan. Dee annagu xaasid ma nihin, walaalihiin baan nahay, waa annagu waa ogolla, waana ka soo shaqaynay.
Oo annaga haddaa addooma noo aragteen, idinkuna maxay isu aragteen? Ila waa iska kaftaneen.
Dee annagu waxa weye dad mar walba wax doonaya baan ahay.
Marka idinku waxaad ahaydeen marka annagu Addooma annagu markaanu addooma nahay, idinku waxaad ahaydeen leadershipka walaalkii, addooma maydaan ahayn.
Annagu dad hadafkooda gaari waayey baan ahay. Anagu ahaa leadershipku walaalkayu ahaa, dad cadaaladda doonaya baanan ahayn, laakiin idinku addoomaad ahaydeen, waxaad ahayd dad quwad, annaga waa naga quwad weyneyd. Hadday tahay waxa weye baarlamaan waa naga badnaydeen, hadday noqoto magac waa naga weyneydeen, waxna ma doonaysaan, reer baan addoommo u ahaydeen. Haddaad addoommo noqonaysaa Majeerteen waa Majeerteen, kulli ma addoommo noo noqotaan.
Alla laandheersana. Ku celi, ku celi, suldaan, ku celi kelmadda qurux badnayda.
Adka adka dhalay.
Waxaan ku yidhi Annaga waa naga xildhibaano badnaydeen, waa naga qabiil weyneydeen oo harti baad ahaydeen.
Waaye. Adkaata
Jeefi Majeerteen ka mid a addoommo u noqoteen. Haddaad addoommo u noqonaysaan Majeerteen aad addoommo inaad u qaybisaan bay ahayd, ilaa waa difference noo dhexeeya ma jiro, inaad noo qaybisaan bay ahayd. Laakiin haddaad meel la doonataan waxay noqdeen reer jefi yeeshay, laakiin way ka fiicnaan lahayd oo reer Majeerteen yeeshaa noqon lahayd magac weyn Maxamed Art.
Maantana abaal baa idinka hayn lahayn.
Maantana
Walaa ninkan waa ninkan waa nin siyaasi ah. Kelmadda addoomana waa sax eh. Addoomadii haddaba way tageen oo maamul bay samaysteen. Idinku hadda ma addoomaad tihiin? Boosaska iyaga maxaa u qaadan weyda? Maxaase idinka hortaagan? Haddayda addooma ahayn, maxaa madaxweyne ku-xigeenkan iyo hindidan maa mudaharaadaan oo boosaska qabsataan? Anu hadda idinka addoon idiin arkaa.
Weli kuwaan ka bixin oo weli ku sii haya oo aad aragtaa halka.
Hadda eeg, hadda eeg.
Maya dee, ma mas-uul cadaalad maaha, waa runteed, hadalkaas way ku saxan tahay.
Markaa anu waa qaadanay addoon waa ahayn. Eeg, dhegeyso, markaa addoon waa aan ahayn, waa qaadanay, laakiin adu hadda addoon tahay, addoonnimada ka bax, boosaskaaga qaado.
Maya, hadda waxa weeye waa hawl socota weeye. Annagu
Tan meelaad uga baxsato mala, mas-uul.
Annagu haddaanu gobolka Bari nahay, annagu waxaan aaminsannahay Bari State of Somalia maamul la dhaho, anigana waxa weeye madaxweynihiisii ah.
Maya, ugaas, runta sheego, anigu waa qaadanay, addoon baad ahaydeen, waa runta, waa sax, laakiin adu hadda addoon tahaye, addoonnimada ka bax oo kuraastan hindida qaado oo mudaharaad oo codkaaga gos, haddii kale addoon baa tahay. Anu addoonnimada waa ka bax, adaa hadda addoon.
Ma noqonayo.
May Maya hadda excuse mala.
Waayo,
Tahay, kama bixsan karta, hadda addoon baa tahay ag fadhiya, bal addoonka iga fogee.
Tii hore ma darwiish, tii hore ma qaadatay? Tii hore ma qaadatay adigu?
Weli
Waa qaatay, waa runtii suldaanku tii hore waa sax.
Weli qofka horta sideedaba waxa weeye qofku waxa weeye laba
Laakiin suldaanku hadda isaga addoona.
Dhib malaha, caadi weeye, iska qaadanay.
Ku soco.
Haddaan idin keeni karata annaga tahay waa garanaynaa. Dhib ma laha. Sideeda qofku waxa weeye laba jeer buu dhintay. Midna waxa weeye waa kan uu damiriya u dhintay. Annagu marnaba waxa weeye
Ala UK mudsar, UK mudsar.
Annaguna hadda waxa weeye haddaanu nahay dadka Bari degan, annagu Puntland wax la dhaho ma aaminsanin. Meesha tan Warsangeligu ay aaminsan yihiin, iyagoo waxa weye maamul kale ka tirsan, annagu wax la dhaho Puntland ma aaminsanin. Puntlandna waxay ku jirtaa waxa weeye hawshii lagu burburi lahaa ama lagu kala gogo'i lahaa ama caqligu waxa weeye uu fadhiisan lahaa. Laakiin Puntland in dagaal ka dhacayo annaga shuur mar walba way noo cadda. Aad iyo aad marka hore ugu socda.
Waay, war Alfo, waa maqlaysaa, baashi meel xun bay ka degtay. Dee baashaani waa waxaa weye Puntland baashi nimanka Cali Saleebaan anu sanadka waa wataa, tabartooda intay la eg tahay aanan ogeyni.
Adkayaal waay nimankaas.
Waa adkayaal nimankaasi, nimanka waa lagu nimanka.
Su-aal haddaan ku weydiiyo, inagu haddaynu Dhulbahantanahay, waxaan capacity u leenahay inaan qaladkeena qiranno, inaan qaadano, inaynan ka xanaaqin, laakiin hartiga kale kaad ku tiraahid dad gobaad tahay inaad arbaariya dib u fadhiiso, wuu xanaaqayaa. Kaad ku tiraahid anigu waxaa waa ka baxay, laakiin haddana adaa ma yeelayo, miyaynu ka hal adagna ka wadna adagna ka geesanahay?
Maya. Maya. Inaga confidence Inaga fiiri, inaga hadda waagi dhawed Falastiin inta qolalka soo fuulna nala cayn jiray.
Waa bilaa capacity Soo maaha?
Fiiri, inaga hadda intaan qolalka soo fuulno baan nala cayn jiray. Markii nala caayo waa ma waad ku saxan tahay in adeer baan dhihi jirnay. Qofka annaga noo hadla waa taageeri jirnay, waa arrimaha ayaa ka hadla. Hadda fiiri, caawa 7 saacadood baan ku beerdareeyay inaan Warsangeli u hadlo. Caawa dhan halkan caybay aniga ila taagan yihiin. Bal ka waraadi mucjisada haysato, annagu waa taageeri jirnay.
Adiga Doonow.
Innagu waa taageeri jirnay qofka inoo hadla, waaba laynoo hadli jirno, cid noo hadli jirtaa ma jirnay. Qofka inoo hadla waa taageeri jirnay oo arrimaheena duuliya oo arrimahayaga ka hadla oo na taageera. Qofka nacaaya waa ku saxantaan dhihi jirnay. Waxani waa kalsoonida keenaysa, confidencega.
Waxaan xasuustaa anoo anoo Sheergareyna oo WhatsApp gurubada geyna oo u kala kicino, viewskiisa iyo lagtiisa cirkaa marina oo kibgoobi.
Confidencega keenaysa. Confidencega keenaya waa confidencega waaye, lagama cararo.
Dadka Baasiti labaynu nahay, laakiin waxaan ogaaday hartiga de horta isku bahna ma nihin oo inagu waxaan reerkan dee isku oday un baynu nahay, isku habar ma nihin, ma garatay?
Fiiri.
Marka waynu kala kabaasi, waynu kala burjiyo buruud weynahay. Waa dad iska yaryaroo, ma garanaysaa, xoogaa
Macnaha Darwiish waxaad leedahay bah waalan baan.
May, anigu waa idin soo dhaweynaya hawsha halka. Anigu waa idila qaatay, taa waa idila qaatay, idinkuma diidanin. Weliba waxa weeye anigu waxaan ahaa dadkii ka soo shaqeeyey ilaa iyo kacdoonkii, waxa weeye ilaa iyo waxaan taageersanaa ninkii la dhihi jiray waadamaa ka booday warta Somaliland u galay, Gallayr baan taageersanaa. Gallayr waxaa ka hadhay maalintii waxa weeye Somaliland u galay.
Naftaa naftaa u geysay option buu waayey.
Waan ka soo noqday shacabkii baan usoo Shacabkii baan haddana shacabkii baan usoo noqday. Abaabulkii 2023-kii baan ku jiray.
War
Kii maamulka waxa weeye lagu dhisaayey baan atiig waxa weeye baan la socday.
Laakiinse mas-uul, anigu su-aal baan ku weydiinaya.
Mas-uul saro, fiiri, waxay ku leeyihiin qaladkayga waa qiranaa kowdhe. Waxaa tiri Galeer markii Somaliland u galay wuxuu yidhi option kaluu waayey. Bal muuqaladkiisa qirto, Dhulbahanta qalad qaata alniyo, maxaa been isku sheekayseen?
Kani waa iska dhagool, fiiri, kani waa dhagool moogtaa, fiiri.
Ninkaan option kaluu waayey. Warniyo.
Ma fahmin hadda, bal
Reerkan
Balaayo
maxaa tiri adeer?
Waa bal
Bal ku soo celi.
Ninkani waa iska habar jeclada majeerteenka weye, waa habar jeclada majeerteenka, waa dhagoolo, waxaa ma kala oga ayagu moogto, iska qaylinaya meesha waa iskaga dhexdhacaya.
Doono doono horta Maraykanku waa hadleen moogtaa.
Anaa fahmaya hadalkaa, ku soo celiyo wuxuuna weydiiyey. Ku soo celi garaad ee ku soo celi Sultaan.
Waagii anigu de Khaatumo waxa weeye waxaan soo raacay baan ku yidhi waagii Gallayr oo waxa weeye jabhadda ahaa baan waxa weeye taageeri jiray, anigoo waxa weeye weliba nin dhalinyaro ah. Haddana waxa weeye Somaliland buu galay. Somaliland markuu galay baan waxa weeye ka haray, shacabkii baan waxa weeye usoo noqday ilaa iyo waxa weeye Club House, ilaa iyo waxa weeye kacdoonkii, ilaa iyo waxa weeye kacdoonkii, maamul dhiskii, Khaatumo dhisideedii, ilaa iyo Hirsha waxa weeye waqooyi bari. Intaas baa anugu meelay qoobay soo qaado waan la socday oo waxaan doonayay siday maanta wax u dhaceen. Aad baan ugu faraxsanahay.
Thank you Sultan, waa mahadsantahay. Laakiin anugu kama hadhin Somalilandta, waa la galay ilaa uu godiga galay, waa la socday, waana ku xidhnaa, waana ka loox jiidan jiray. Meela kagama hadhin.
Ujeedadayda taa ma ahayn. Aniga wax Somaliland lala galo iyo wax ma ahayn. Aniga ujeedadayda waxay meesha maamul laga dhiso.
Aan ku fahansiiya Sultan, waxaan ula galay waxaan ogaa wuxuu ahaa Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariistee, wuxuu ahaa nin ismaartiya, aqoon-yahana, professor ah, ra-iisul wasaare hore ah, wasiir hore ah Soomaaliya ah, tabliiq siyaasadeed. Waxaan ogaa ina uu geynayo najiido. Xitaa Hargeysaan la tegay, Booramaan kala khudbadeeyey, Burcaan kala khudbadeeyey, Hargeysaan kala khudbadeeyey. Hadda Dhulbahantuu haddaanu tabliiq siyaasadeed geli lahayn, Cali Khaliif halgankiisii ayaa midho dhalay, sababtoo ah khudbadihiisii ujeedooyin iyo fariimo iyo ajenda xabaarsanaayeen. Ilaa uu god galay kamaan hadhin, wax badan buuna noo qabtay. Markaad leedihi Somaliland buu galay, hawl fiican buu nooga qabtay, waayo wuxuu bilaabay kacdoon tabliiq siyaasadeed oo magarasa samliya oo qalin ah, Somaliland la wada leeyahay xaquuq. Xitaa wuxuu guubaabiyey oo kiciyey Garxajiskii, Samaroontii, Dhulbahantoo indhaha isku haystay buu indhaha u kala furay, wax inay ka maqan yihiin u sheegay. Wax ninka buuqan ba abuuray Cali Khaliif buu Allah u naxariistay. Marka Ilaah u naxariistay, wuxuu ahaa nin aqoon-yahana, maasha Allah tabaarakallah.
Xisaabtamaan maayirkooday dhahaan, xageed geysaan lacagta annaga naga qaado? Maxaad u gelin weyday dekadayada? Dhulkayga maxaad ugu dhisi weyday? Intaasaa naga dhibanaan tabanina.
Maxaa la canaaqsantay?
Muud galnayo waxaana dadkii
Caydana ina ka dacwada soo dhow macno badan, caydu waxa ima kordhiso.
Dee inaa muud aniga afka hay qabane waa kasoo doodna, maxaa jira? Nimankaa dhashay baan anugu waa hadlayaa, muud gal inaad kelmad baa dhahaya.
Dooda waa soo dhamaynay, hadday ku cusub tahay noo warrana ku
War aniga afka hay qaban haddaa soo dhameysa, aniga hadda ii bilaabatay niyo muud gal iga xishoodo mas-uul inaa ceeb wey dadka ka xisho. In adeerkay weydiin arrimahan baa wacaya, kalsooni baan ku qabaa, adigu waana dhex boodin, wuxuu rabo uu dhihi karaa in adeerkay waa hadda ku yidhaahdo nacala aabaha ku yaal aamus, waa aamusaya. Wallaahi usan addoon ahayn, waa ninkii Cumaan Carabta ahaa.
Anuu dadka cayda iyo hooyada wasiya, aabaha wasiya.
Waxaas macno male in adeer mas-uul muud galda afka ay qaban adeer oday baan ahay, ceeb wey, aan kala xishoon haddaa artiya caayo dhib male. Annagu ilma adeer baan nahay, hadal waxba iskuma jeerteen, wax walba is yidhahdaan, laakiin MJ is MJ. Fiiri ninka addoonaan rabay inaan kelmaddaa idhaahdo in adeero ninkaasi 10 beri ma seexano, gorsangeliyow kaca, dhagax tuura, ogadoo baayay, nin baa dhiiggiisii la daaji, ninkii dhiiggiisii hadda Hawiyu galay iyo Xasan Sheikh iyo birmada Xasan Sheikh. Bal carwa kaasaa soo saaro qoraalkii Maraykanka. Ninkaas dowladda federaalka baa jaajuustay. Maraykanka waxay yidhahdeen annaga gantaal ku dhufanay nin harti oo caaqilo ahaa, inoo soo saar Xasan Gurgurte iyo Maraykanka waa ka dhex baxaynaaye. Nin dhulbaantihii wax aan annaga ahaynba uma jeedaan. Hadda caawa haddii Hawiye 700 oo caaqil dilo, waxa weeye sheekada waxay ka sheekeynayaan berigii Khaatuma ay gashay Somaliland. Waxaa la rabaa dadkii nacaayey oo Puntland caayey oo Deni caayey oo tolka isku diray.
Iraado sanaa xagee ka tirsan yahay?
Ya.
Sanaa xagee maamula?
In aryaha maamul laga hadlamayo dowladda Soomaaliya, Soomaaliya mandate baa haysataa.
Kama hadli dowladda federaalka, adaa su-aasha ku weydiiyey.
Sanaa Puntland baa maamusha.
Puntland maxay uga hadli weyda marka?
Soo kama aysan hadlin, booliskii baa baaritaan ku waday, ninka la yiraahdo gudoomiye baarlamaanka ka hadlay, laakiin de xaqiiqada haddaa la ogaaday. Marka haddii lasoo saaray ciddii ka dambeysay oo Maraykanka ku taajuustay caaqilkii, soo inaad haddii inaan munaafiqiin ahayn, soo inaan taa qolalka soo saarno dowladda federaalka in la cambaareeyo inay dadka shacabka soo jaajuusto, caaqilka Maraykanka kusoo didhay, gantaal ku dhufatay.
Gobolka Sanaag yaa maamula? Gobolka Sanaag yaa maamula inaad macaan?
Soo kufi si aanu kaaga jawaabno.
Waxaa la rabaa horta waxaa la rabaa newska iyo dhibaatooyinka ku dhacay inay yihiin loo wajo. Annaga hadda 3 maalin 4 maalmood haddaan reer Puntland nahay, shacabkayga baa lasku diray, mudaharaadaa la abaabulay, qolkaanaa soo fuulay, gabayaa la tiriyey, Warsangeliyow 15 saaca baa aaminsan tihiin, 22 saaca baa aaminsan tihiin, warkaca aabihiin wase majeerteenka laaya, war baa lahaa meelaan gelinaan weynay.